Dowladda Masar ayaa 12-kii bishan Soomaaliya ugu deeqday shixnado dharka ciidanka booliska ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Masar ayaa shaacisay in dowladda Masar ay Soomaaliya gaarsiisay shixnado dharka ciidanka booliska ah. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka qaadanayso dhismaha hay'adda amniga Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Masar ayaa deeqdan dharka ah gaarsiisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo fulinaysa amarka madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi. Ujeedada gargaarkan ayaa ah sidii Masar ay uga qayb qaadan lahayd taageerada nidaaminta ciidanka booliska. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Masar ayaa sidoo kale lagu sheegay in gargaarkan uu ka koobnaa deeq iyo tababaro farsamo. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ayaa ah mid taariikhi ah, isla markaana salka ku haya dhinacyo kala duwan. Dowladda Masar waxay si joogto ah u caawisaa Soomaaliya dhanka amniga, gaar ahaan tababarka ciidanka booliska iyo qalabkooda.